Madina Realtor waxay ii caawiyeen si aad iyo aad u wanaagsan, oo sagaal ciyaala oo family ayay waxay ii gadeen guri.
Kole aad ayaan ugu mahad celinayaa. Guri ayaan hadda Minneapolis, Minnesota ku leeyahay, ayagaana iga caawiya, waana u mahad celinayaa Madina Realty.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Halka aad nagala socotaan waa Somali My TV oo caalaba inooga barateen xiliyadan oo kale inaan hawada idiin soo galno. Caawa barnaamijkeenana waxa aanu ku falanqayn doonaa ama aanu ku soo qaadan doonaa iibgeynta guryaha. Sida aad ka warqabtaan, dalkan Maraykanka waxa ay noqdeen guryihii inay hoos yimaadeen. Waalidiin fara badan ayaan guryo kiraysan karin, sababtoo ah caruur fara badanna ay haystaan. Runtii guryaha timekooda ayaa la joogaa in guri la gato oo runtii la samaysto. Waxaa stuudiyaheena Somali My TV nagu soo booqday shirkad la yidhaahdo Madina Realty oo in badan 10kii sano lasoo dhaafay ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota ay kaga xaqabtiraysay dhan walba, ha noqoto hoyga iyo ganacsigaba. Stuudiyaheena caawa waxaa marti inoogu waa, sidaad ujeedaan, maamulayaasha Madina Realty mid ka mid a oo magaciisa la yidhaahdo Rashiid Cumar, oo aan rabo inaan ku soo dhoweeyo oo aad wada garanaysaan, mar walbana aad Rashiid aad ku arki jirteen guryo idin iibin jiray. Rashiid, kusoo dhawow Somali My TV marka hore.
Liibaan, aad baa umahadsan tahay casuumaadda weyn oo ay igu casuumteen Somali My TV. Aad baan u jecelahay inaan sharaxo shaqooyinka Madina Realty ay u qabato dadweynaha Soomaaliyeed, qaas ahaan ku nool gobolka Minnesota.
Waa gartay Rashiidow, runtii dad badan baan fahansanayn Madina Realtyga wuxuu yahay. Marka Madina Realtyga maxay tahay, maxaase loo aasaasay, maxayse qabataa? Horta magacaasi bal sharaxaad yar naga sii.
Madina Realty waa real estate company. Waxay Madina Realty ay loo aasaasay horta markii koowaad inay ka caawiso dadka Soomaaliyeed, dad badan oo ay ka haysatay guryaha dhibaato, qof dhibaatooyinkaas oo dad informationka dadkii markay raadinayeen informationkii ayna helayn. Laakiin Madina Realty waa real estate company oo ama oo full service real estate company oo wax walba oo ku saabsan guryaha dhismadooda, guryaha gadistooda, soo gadistooda, wixii ku saabsan real estate oo dhan ay Madina Realty qabataa.
Waa gartay. Runtii guri, runtii Soomaalideena waa taqaanaa, aad baa guryo looga baahan yahay in la gato. Si aad ka warqabtid, adigaa runtii aqoon u leh hagga, markaad fiirisid guryihii aan la kiraysan karin oo la leeyahay caruur fara badan, marka qofku wuu ku qasbanaanaya inuu xilligan oo kale in guri la gato. Maxay tahay tallaabada ugu horreysa aan qaadi karo markaan rabo inaan guri gato? Maxaase laiga rabaa marka hore, sidoo?
Horta qofku tallaabada ugu horeysa, haddii adigu guriga ku adigu aad cash haysatid oo lacagtaada aad haysatid, aad gacanta ku haysatid, waana soo waceysaa Madina Realty, soo waceysaa qof ka mid a Madina Realty baa ballan ka qabsanaysaa, waa kula kulmaynaa. Markaas waxaan ku weydiinaynaa guriga meeshaa ka rabtay, intii qolo aad rabtay, ilmaha iskoolka aad rabtid inay dhigtaan ama school districtga aad rabtid, waxaas dhan aan ku weydiinaynaa. Markaas gurigaan kula raadinaynaa. Laakiin qofka wixiisa hadduuna cash u haysan, waa inuu horta intuuna guriga raadintiisa iyo shaqadaas dhan ayna bilaaban, waa inuu horta qofku uu noo imaadaa, waa inuu qofka creditkiisa la fiiriyaa, incomeka lacagtu sameeya in la fiiriyaa. Wixii dhan marka lasoo baaro oo la ogaado lacagta wixii uu eligible u yahay oo macnaha markaas guriga ku qaadan karo, wixii dhan marka lasoo baaro, markaas bangigu lacag u ogolaado, uu dhaho qofka guriga intaasuu lacag ku raadsan karaa, intaasaa dhigaysaa. Markaas kabacdi aan masna kula fariisanaynaa, aan gurigii marka raadintiisii bilaabaynaa. Laakiin qofka hadduu bangi ay noqonayso inuu bangi maro, horta marka hore wax walba inuu soo dhammaysto waayo.
Marka waxaaba leedahay waxaaba kasii sahlanba haddii aad lacag cash aad haysid, aad guriga ku gadanaysid. Marka waxay yaraanaysaa muddadii oo processkii la mari lahaa, aad bay usoo gaabnaanaysaa. Tan oo haddaadan cash ka haysan oo bangiga lacag kasoo deensanaysidna, process dheer ay sii noqonaysaa. Saas miya?
Processka horta waa isla meeshii, laakiin marka adigu cashkaaga haysato, intii guriga ku raadinaysay waa noo sheegaysaa, markaas guriga raadintiisaan hore ka bilaabayna. Laakiin haddii qofku uu rabo inuu bangiga lacag ka qaato oo lacagna inuu dhigto, lacagta kale deyn ku qaato, Waa inuu horta marka lasoo baaraa qofka oo la ogaadaa intuu maaragta lacag guri ku qaadan karo, intuu dhigaayo, creditkiisu waase, waxaas dhan la ogaadaa. Waxaas dhan markii la ogaada, markaas ka bacdi baan gurigii raadinaynaa. But laakiin labada wax waa processku waa isla meeshii.
Waa gartay. Runtii markaad fiirisid waxaa jira wadooyinka markaad martid adigoo guri raadis ay tahay, waxaad arkaysaa mar walba ku dhegan boorar ku dhegan oo aan Madina Realty aan ahayn, cascas oo nooc kale ah, kalaro badan oo kala duwan oo guryo la gadaayo ku dhegan. Marka haddii anigu aan rabo gurigaas ku dhegan tabeelo kale oo aan Madina Realty aan ahayn, marka Madina Realty ma u gadi karaan qofkaasi? Ma weydiisan karaa inay ii gadaan, mase Madina Realty wax ayaga u gooni un bay gadi karaan marka, Rashid?
Horta su-aasha aad ay u fiican tahay. Dadka actually waa waxyaalaha ay confuse ku yihiin ay ka mid tahay.
Waa gartay.
Systemka Maraykanka markaa guri gadanaysa siduu u shaqeeyo horta waxa waaye ama Madina Realty ha gado guriga ama another company kale ha gado, guriga markii la gadayo horta suuqa hal website baa la geliyaa. Websitekaas marka wax walba oo beeca meeshaasi ku jiraan. Annaku ama annaku gurigii aan gadno ama qof kale ha gado, laakiin website-ka hadduu ku jiro oo real estate-ka lagu kala gato, qof walbaa gadi kara. Annaku stateka Minnesota dhan waa ka gadi karnaa guri, ama tabeelaheena ha ku dheganaado ama mid kale ha ku dheganaado. Qofka hadduu adigu guri aad, inta badan dadka ayagoo baabuurka iska wada ay tabeela ay arkayaan, waana soo wacayaan, guriga adresskaana siinaysaa, waa kuu sheegaynaa intuu qiimihiisa yahay, haddii oo la gatay iyo haddaan weli la gadan oo weli suuqa ku jiro. Laakiin su-aashaada haddaan mar labaad ku noqdo, Madina Realty guri kasta oo beec ah oo ku jira marketka guriga guryaha lagu kala gato oo stateka Minnesota oo dhan way gadi kartaa.
Waa gartay. Gurigii waa la helay. Waxaa jira wax la yidhaahdo deposit. Lacagta depositka, gurigii waan rabaa inaan gato, lacagta depositka intee ay qaadan karta, intee in la-egaa laga rabaa inaan dhigo, iyo yaase iga kaalmayn kara? Ma jiraan xaafadaha qaarkood dad ka kaalmeeya? Ma taqaanin haddii aniga aan idin imaado Madina Realty ahaan, dad ma ka kaalmaysin dhinacaasi oo deposit dhinaciisa?
Horta Kaalmaynta waxaa jira waxa la dhaho down payment assistant. Down payment assistantkan waxay ku xiran tahay qofka areada uu ka gadanayo guriga. Waxay kaloo ku xiran tahay horta waa inuu qofku gurigii helaa. Markaa gurigii heshay oo pricekii wax walba lagu heshiiyey oo qofkii lagu dhahay guriga adaa leh, markaasaa horta lacagta oo la dhaho down payment assistantiga aan kula raadinaynaa. Down payment assistantkuna waxay ku xiran tahay meelo kala duwan. Waxay ku xiran tahay guriga meesha ka gadanaysid. Lacaguhu waa kala duwan yihiin meesha ay available ka yihiin. Horta guriga gado inaa hesho waaye, markaas kabacdi baan kula raadinaynaa lacagta available-ka ka ah areadaas. Meelaha qaarkood ilaa lacag waxaa gaaraysa ilaa iyo 20,000 available, meelaha qaarkood 10,000, meelaha qaarkood 15,000. Laakiin horta gurigii meeshaa ka rabtay inaa hesho waaye. Gurigii markaan kula helno, markaasaan lacagtii kula raadinaynaa down payment assistant la dhaho.
Markaan guriga aan helo unbaan maarkin oo allocationkii helo unbaan lacagta, laakiin lacagtaasi haddii ay noqoto 20,000 ama 10,000 la isiiyo, ma layga rabi doonaa lacagtaas inaan dib usoo gudo mise?
Lacagta horta haddii guriga aad deganaato ilaa inta badan lacaguhu way kala duwan yihiin, laakiin guriga haddii adigu aa u gadanayso inaad ku noolaato oo 5 sano meelahaas aad deganaato ama ilaa 4 sano ilaa 5 sano aad deganaato guriga, lacagta lagaama rabo. Wax interest oo lagu saarayana ma jirto. Laakiin waa inaad guriga at least waqti ilaa 5 sano gaaraya aad ku noolaataa adoon gurigii kirayn, laakiin adigu macnaha aad adigu qaas ahaan sidaa u gadato aad ku noolaataa.
Waa gartay. Waxaan la soconaa in hore loo gadan jiray guryo, cid walba guryo ay gadan jirtay. Maxay tahay haatan waxaa keenay in guryaha sida ay noqdaan, ay dadkuna in lagu baraarujiyo inay hadda guryo ay gataan? Maxay tahay markaas, Rashiidow?
Horta annaku horta 10 sanaan businesskan ku jirnaa. Annaku waanu soo aragnay markii guryaha waxaa jirtay hadda for example 2005-tii gurigii marayay 250,000, maanta waxaa laga yaabaa inuu marayo 150,000. Dhibaatadaasna waa dhibaato oo ka dhacday Minnesota keliya maahan, Maraykanka dhan wax ka dhacay waaye. Waxaa kaloo aad u dhacday lacagtii lagu saaranayay, lacagta waqtigaas lacagta lagu saaranayay, lacagta la dhaho interest rate-ka ama rate-ka lagu saaranayo Profit rate la dhaho oo lagu saaranayo waqtigaas wuxuu marayay 6.5, maanta wuxuu marayaa 3.5.
Waa gartay.
Marka guryihii ayagoo aad u dhacay, lacagta lagu saaranayo oo yaraatay, iyo maxaa la dhahaa, waxyaalo badan oo available oo ah qofka, especially markuu yahay first time home buyer, waxyaalo badan available ah lacagta hadda aan kuu sheegayo oo kale, down payment assistant oo ay they assist you, macnaha inay macnaha kaa caawiyaan lacagta lagula dhigayo.
Ay kaa kaalmeeyaan.
Marka wax walba si walba haddaa u fiiriso, aad iyo aad ay u fiican tahay hadda in guri la gato.
Aan dib ugu soo noqdo su-aashaas kaalmada. Lacagahaasi lagugu kaalmeynaayo oo guryahaasi ma dowladda ugu talagashay in dadku ay isku filnaadaan oo guryo ay gataan ahaan maa loo siiyaa? Marka maxay tahay kaalmadaasi marka?
Maadaama dhibaatooyin ka dhaceen guryihii Maraykanka dhan, Marka lacago waxaa jira oo ama federal levelka ama state levelka available ah, ama sometimes xataa city levelka available ah, oo loogu talagalay macnaha in neighborhoodkii kor loogu soo qaado.
Oo Maraykanka ahaa. Waa gartay.
Maadaama waxaa kaloo jira oo hadda dhib weyn ka jira guryihii hadda markaa guri kiraysanaysa, lacagtii hadda aad iyo aad bay u kacday.
Waa gartay.
Guryihii pricekoodii oo dhacay, lacagtii lagu saaranayo dhacday, rentigiina waa kacay. Marka waxay isku dayayaan ayagu in maaragtay neighborhoodkii kor loo soo qaado oo dadku ay guryo ay leeyihiin ay gataan.
Waa gartay.
Maadaama guryihiina dhaceen, lacagtii lagu saaranayana ay aad u yar tahay. Marka federal levelka waxay rabaan inay macnaha ay yaraato guryaha foreclosureka waxa la dhaho.
Okay, guryaha la xaraasha inay yaraadaan.
Guryaha la xaraashaya inay yaraadaan, ha.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waa taqaanaa Soomaalideena ama especially jaaliyadda Soomaalida ku nool qurbaha waxay aad u haystaan wax la yidhahdo voucher Section 8-ka. Marka qofka Section 8-ka haysta marka awood ma u leeyahay inuu guri gato, mise Section 8-ki hadduuba haystaba marka uma baahno? Maxaa dhihi lahayd?
Horta section 8-ka qofka hadduu section 8 haysto guriga wuu gadan karaa, laakiin intuu lacaga available ah oo section 8 ku bixiyo qofka markuu section 8-ka ka baxayo way jiraan, oo anigu sida annagu sidaan maqalnay ilaa iyo 20,000 gaaraya. Laakiin intaada horta section 8-ka iyo case workerkaaga iyo aada qofkii la hadlin, qofka hadduu section 8 haysto uu rabo inuu guri gato, waxaa quman inuu horta uu ku noo imaado, ogaado in lacag loo ogol yahay, uu soo ogaado. Markuu soo ogaado in lacag loo ogol yahay oo la dhaho intaasaa guri ku qaadan kartaa, inuu markaas u tago kuwa section 8-ka oo dhaho: "Anigu section 8-ka waa ka baxayaa, inaan guri gataan rabaa, maxaa iga caawin kartiin?" Laakiin annagu sidaan maqlnay lacag ilaa 20,000 markii qofka section 8-ka ka baxayo baa la siinaya.
Waa la siinaya. Waa gartay. Marka waa adigii oo Section 8-ka haystay, haddii aad rabtay inaad guri sii iibsatid, qolooyinkii Section 8-ka haystay baa waxay ku ogolaanayaan, maadaama adigu aad ka noqonaysid qolo ma arkino goonigaaga ah, 20,000 bay kusii siinaysaa gurigaagan marka aad usii.
Sida gurigii macnaha lacagtii down paymentiga ay kaa caawinayaan, si section 8kiina waa ka baxaysaa.
Waa gartay. Waa ka baxaysaa.
Mid haddii la fiiriyana, annaku hadda maalin walba dad waxaa jira aan guryo u gadno oo section 8 way haystaan, wax yar baa laga caawiyaa, ilaa 800, 900 jeebkooda ay uga daraan. Maanta marka guryuhu pricekay marayaan, lacagta lagu saaranayo, wixii meeshay marayaan maanta, dad oo 900 ku dari jiray section 8-ka oo dad badan oo aan guryo la gadnaa jira, oo adigu guri aad leedahay oo xaafad fiican ku yaalo oo iskoolkii fiican yahay oo wixii dhan jawigii dhan bedelan yahay aad bixinayso, maxaa la dhahaa, haddii maybe 700 inaad bixinayso bishii oo aad degan tahay guri aad leedahay. Marka annaku maadaama aan businesskan guri gadista aan ku jirno, wixii guryaha dhibaatooyinka badan oo ka jira dhan waana soo gaaraan. Marka dadku horta inay aad uga fiirsadaan section 8-ka markaad haysato lacagta ku adiga, macnaha faa'iidada kaa soo gelaysa inaad iyo wixii haddaad ka baxdo faa'iidada ay ku keenayso inaad isku fiiriso aad bay fiicnaan lahayd.
Maxay tahay? Waa runta Rashiid, dadka badanaa waxay aada u fiiriyaan gurigan markii la yidhahdo 150,000 ama 250,000, qofku isla markii wuxuu fiirinaa isagoo kiraduu ku jiro uu bixinayo, weliba ay tahay $2,000 uu dhiibaa kira ah ama 1,500 buu dhiibaa. Marka gadashadii guriga marka wuxuu ogaadaa inay tahay 250,000. Marka waxay leenaysa dadkan lacagtan goor anaa goormaan bixin karaa, taana waa imaanaysa, laakiin ma oga in kirada aad dhiibaysid ay noqonayso mortgage oo bil walba lacagta ay kaa yaraanayso. Xisaab gurigan inta sana adi aad degnayd, waxaa laga yaaba haddaad ku dhufatid 10kii sana aad meesha aad degnayd, maraad laba guri gadan lahayd. Marka
Maya, horta waxa waaye section 8-ka annaku qofka horta Qofkii awooda inuu ka baxo aad iyo aad ay fiican tahay, because hadda xaafadaha dhibaatooyinka jira hadda, maadaama rentalkii kacay oo dad badan oo Maraykanka u dhashay laga qaaday guryahoodii, dhibaata ka haysata dadka inay macnaha xataa laga kireeyo. Marka dadweynaha Soomaaliyeed, especially ku nool Minnesota, waxaan anaku aan kula talin lahayn inay horta ay aad iyo aad uga fakeraan faa'iidada Section 8 kuu keenayo iyo haddaa ka baxdo faa'iidaday kuu keenayso, because hadda marka qaarkood guriga hadduu meel fiican, xaafad fiican ku yaallo, waxaa laga yaabaa qofka oo Section 8 ka haysana laga kireynayo, adiga lagaama kireynayo. Dhib bay leedahay.
Waa gartay.
Marka labada waxa in maaragta ay dadku aad uga fiirsadaan, ay isku fiiriyaan.
Waa runtaa. Waxaa jira sidow markaa guryo gadanaysid wax la yidhaahdo financial oo rinta dhinac Islamic dhinaceeda in laga fiiriyo. Anagu dad Muslim ayaa nahay, kambanigiina waa dad Muslim ah. Marka haddii qof idin yimaado, mortgage ma Islamic ahaan buu ku gataa qofka? Maxaa dadku kula talisaan? Marka sidee dadku wax uga qabataan? Layla waa gurigii bangi baa lacag laga qaadanaya, cid haysta ma laha lacag intaasoo badan. Marka sidee marka idinku aad dadka u gaadgaraysaan, aad ugu sharaxdaan marka?
Horta annaku qofka ama annaku ma nihin bangi, ma nihin.
Waa gartay.
Real estate company baana. Marka qofka asagay ku xiran tahay, annaku wuxuu noola imaado, annaku guriga kula raadinayna, kula gadayna. Qofka ama cash ha wato ama conventional financing waxa la dhahaa wato ama FHA ha wato, qofka annaka markuu noo imaado, annaku real estate baana, gurigii baan la raadinaynaa.
Waa gartay.
Laakiin maadaama businesskan ku jirnay waqti badan, bangiyo oo dhahaya Islamic finance wax ku gadnaa waa jiraan. Maraykanka waxaa jira ilaa saddex bangi baa jira oo ku gada Islamic financing. Laakiin sida xaqiiqada haddaad fiiriso, bangiga dhahaya Islamic financing sida wax ku gadayaan iyo bangiga caadiga ah sida wax u gadayaan isla meeshii waay, because waddankan sidaa og tahay sharciyo aada jebin karin baa jira.
Waa gartay.
Markii financingka ay imaato, sharciyadaa jebin karin waxaa ka mid ah IRS-ka. IRS rules bay leedahay oo ma jebin kartid. Stateka sharcigu leeyahay ma jebin kartid markii financing ay noqoto. Maxaa la dhahaa, financing rulesna waa jiraan aada jebin karin. Marka wixii adoo sidii ayakoo leh sidii islaamiga u samaynaynaa, still inay bangiyada kale siday wax u sameeyaan inay raacaan waayo, because ma jebin karaan sharcigaas. Sharciga hadday jebiyaanna bangiga dhanaa la xiraaya. Laakiin annaku Madina Realty, qof walba, annaku qof walba siduu asaga wuxuu rabo markuu noo imaado gurigeyna baan la raadinaynaa. Annaku financing company ma nihin, real estate company baana. Laakiin qofka wixii waa la raadinaa markuu noo imaado. Hadduu dhaho Islamic financing aan rabaa, Islamic financing aan la raadinaynaa. Hadduu dhaho conventional financing aan rabnaa, waa la raadinaynaa. Qofku wuxuu rabay ku xirantaa, laakiin annagu real estate company baan.
Waa gartay.
Laakiin wixii diinta ku saabsan, maadaama Islamic financingkii ay tahay wax diinta ku saabsan, dadka waxaan jecelnahay inay la soo tashadaan ama u tagaan wadaadada, ay soo weydiiyaan macnaha Islamic financing kambaniyada dhahaya inay sida wax u gadaan inay ku gadan karaan, inay wadaadada la soo hadlaan baa fiican.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waa runta. Runtii haddii wadaadada lala tashto, runtii faa'iida laga gaari karaa. Waxaa jira Madina Realty, runtii waad saa la socotid, dad badan ayaa dibadda waddankan ka tegayo, u laabanayo dalkii Soomaaliya ilaa Kenya iyo meelahaasi guryo lagu gata ayaa jira. Marka Madina Realty haddii loo yimaado, guryo kale ma ka gedi karaan sida Nairobi iyo meel kasta ay ahaataba iyo Soomaaliya hadda marta haladeena soo dhow hadda inay fiicnaato?
Horta Madina Realty dad badan oo waxaa jira oo meelo badan degan, ama Yurub ha noqoto ama Australia ha noqoto ama Kenya ha noqoto, oo dadkoodu degan yihiin Minnesota oo aan guryo kala gadnay oo badan baa jira. Marka actually sharciyo dadka qofka lagu xirana ma jirto. Adigo adoo degan Soomaaliya ama Kenya ama meeshaad rabtid deganow, Maraykanka actually waa ka gadan kartaa guri, as long as maaragta aad ku gadanayso, aad lacagtaada cashka haysato, waa ku gadan kartaa. Waxaa kaloo jira, maadaama guryihii aad u dhaceen Maraykanka, Soomaalida oo ama Yurub degan ama Australia iyo Kenya ma gadanayaan, adduunka dhan baa ka gadanaya Maraykanka real estate-ka maanta.
Waa gartay.
Midda kale, su-aasha kale haddaan kaaga jawaabo oo Soomaaliya ah, annaku Kenya waa ka gadnaa guryo.
Ilaa 4-tii sano oo lasoo dhaafay Kenya waa ka gadnaa guryo, waana ka dhisnaa, laakiin Soomaaliya Ilaahay hana gaarsiiyo hadda, laakiin waa ku tali jirnaa inaan ka gadno. Laakiin hadda wax oo xafiis nooga furan oo maanta aan leenahay xafiiskaasaa nooga furan oo Soomaaliya guryaan ka gadnaa ma jirto.
Kambanigiina runtii kambani aad u weyn oo in badanna bulshada dhexdeeda uu ku jiray 10 sano iyo in ka badan. Dadka ka shaqeeya ma dad Soomaali keligeeda mise luqad baa looga hadlaa marka, Rashiid, kambanigiina?
Horta kambaniga dad badan baa ku jira, dad adduunka dhan ka yimid, ilaa 13 luuqadood oo kala duwan baan ku hadalnaa kambaniga.
Waa gartay.
Dad badan oo Soomaaliya meel walba ka yimid ama na waa ku jiraan. Waana waxaan u badannahay, inkastoo aan Soomaali u badannahay, dad badan oo ama Yurub ama India, meel walba ka yimid oo nala shaqeeya way jiraan, laakiin Soomaali baan u badanna dadka ka shaqeeya.
Waa gartay Rashiid, aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijka ayaanu ku jirnaa, mudane Rashiid. Jaaliyadda Soomaaliyeed runtii waxaad tihiin kambani weyn oo Soomaali ah oo ma arkin oo guryo iibiya. Jaaliyadda Soomaaliyeed dad soo qaxa, abaaro ku dhaca, dhibaatooyin fara badan ku dhaca ayaa jira. Kambani ahaan ase Madiina Realty ahaan maxaad u qabatiin marka jaaliyadda aad kusoo celisiin marka aan ahayn guryo iibis?
Horta annagu kambaniga dad Soomaaliha, annagu dadkan wax la qabano Soomaaliya u badan yihiin. Kambanigan annagu sadaqa wax la dhahaan bixinaa. Sadaqadan waxaan ku bixinaa dadka, mostly dadka masaakiinta annagu oo dhibaatooyin ku dhaceen aan siinaa. Hadda dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay waan ka qeyb qaadanay.
Abaarihii oo kale.
Abaarihii oo kale waan ka qeyb qaadanay. Dhibaatooyin kale oo dad masaakiina ama ilmo agoona meel walba oo Soomaaliya meelo badan oo aan ka caawino way jiraan, laakiin mainly annagu wax sadaqa aan bixinaa, laakiin dadka u baahan oo masaakiinta ah baana aan siinaa.
Aad iyo aad waa gartay. Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, sida aad maqlayseenba waxaa stuudiyaha maanta marti inoogu ahaa mid ka mid ah madaxda Madiina Realty, Rashiid Cumar, oo runtii si fiican inoogu hadlayay arrimaha guryaha iibisteeda. Xilligii waxaa lagu jiraa in guri hadda la gato. Haddaba haddii aad hooyo tahay ama aabba aad tahay oo caruur fara badanna aad waddankan ku dhashay, waan wada ogsoonnahay waddankii looma socdo weli, boorsooyinkeennii mar hore aan furfuranay. Tala ah Rashiid wuxuu inoo soo jeediyey waqtiga ugu fiican ee guri la iibsan karo waa waqtigan oo guryaha xitaa la heli karo, lagaa bixiyo lacagtii depositka ah. Xaafadda aad ka gadanaysa ayay ku xiran tahay. Waxaa diyaar ku ah Madiina Realty inay kaa kaalmayaan howlahaasi oo dhan. Hamoogaanin mar walba Madiina Realtyna xafiiskooda iyo adresskooda iyo telefonkoodana waxaad ka daawan doontaa sida aad u jeedid shaashadda Somali My TV. Haddaba meeshaasi kala xiriira wixii faahfaahin ah. Haddii su-aalo aanu ka tagnay xitaa waxaa laga yaabaa Rashiid inaad xafiiskiisa ugu tagtid, su-aalo hoos hoos ayaa jiri kara, inaad u tagtid oo lasoo sheekaysatid, oo waxaa laga yaabaa inaad si degdega guryo aad ugu heshid. Guryo fara badan ayaa jira oo mar walba laiska xiro, hadaa waa lagu dhisi karaa guryo adigaa u baahan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaanu ku jirna, Rashiid. Ugu dambeyntii fursaddan qaali adoo ka faa'iidaysanaya, maxaad la talin lahayd jaaliyadda Soomaalida oo taladaada ay u baahan yihiin, maadaama lagu jiro adiguba aad sheegtay waqtiga haadarka ugu fiican in guri la iibsado, maxaad tala usoo jeedin lahayd markaa?
Horta dadka Soomaaliyeed oo na fiirsanaya, qaas ahaan dadka ku nool gobolka Minnesota, waxaan u sheegaynaa dadku inta badanna waa ogyihiin, qof walba maaragta waa la socdaa xaaladda meeshay marayso, laakiin annagu maadaama aan real estate-ka wax badan ku jirnay, maanta horta waxa xaaladda meeshay marayso, guryihii dadka Soomaalida markaa guri kiraysanaysa dib baa ka haysta, laakiin inay ogaadaan fursad aad u weyn baa jirta hadda. Fursaddaas oo ah guryihii lacagtoodii oo aad iyo aad usoo dhacday, lacagtii lagu saaranayay markaad bangiga tegaysid oo aad u dhacday, iyo maxaa la dhahaa lacago oo lagugu deeqayo oo available ah.
Aad iyo aad.
Marka fursadda maanta jirta waa fursad aan jiri doonin. Marka dadweynaha Soomaaliyeed oo na fiirsanaya waxaan kula talinaynaa inay ka gataan, especially Inay ka faa'iidaystaan.
Inay ka faa'iidaystaan fursadda.
Xataa adiga waxaad samayn kartaa dad jooga
Soomaaliya,
Soomaaliya, Africa ama Yurub ha noqoto ama Australia ha noqoto, dad ayakuna jooga oo dadkoodu inta degan yihiin baa jira, ayakuna way ka gadan karaan, dadkoodii baa guriga u degi kara, u ilaalin kara.
Marka fursadda dadweynaha Soomaaliyeed oo na fiirsanaya meel walba ay joogaan inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan Maraykanka maanta fursadda jirta baan kula talinaynaa.
Inay gataan.
Inay gataan.
Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee ku saabsanaa xilliga guryo iibista ee waqtiga ugu fiicane ee guri in la iibsado. Barnaamijkaasi waa Madina Realty oo runtii maamulaheeda oo ka mid ah Rashiid Cumar oo stuudiohna nagu soo booqday ayaanu ka wareysanay. Haddaba ha moogaanin, waxaa lagu jiraa maxaad uga faa'iidaysan kari la'nahay lacag hadday noo taalo in guri la gato oo lagaa kaalmaynayo. Ma aha guriga inaad degtid, adigoo Soomaaliya jooga ayaa guri intaa iibsatid walaashaa dhihi kartaa ii kirey, kirada i c mortgageka gurigaasina oo dhowtoole waxbuu ku tarayaa. Faa'iidada marka in laga faa'iidaysto ummadda kale oo dhan way ka wada faa'iidaystaan. Haddaanu nahay bahda Somali My TV, waxaan idin leenahay ha laga faa'iidaysto. Aad baad umahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay, Liban.